Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan aad baan idin salaamayaa. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe-ka igu caawi, like, share, intaba waa dhankaaga. Soona dhowow. Maanta maxaan ku hayaa? Waxaan kuu hayaa Waddani oo maanta gilgilay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Wow, maanta way ismuujiyeen reer Waddani. Waxay yidhahdeen maanta waarna kaa bannaankaanu naallaa bannaanka. Beritoole waa Kulmiye, waan eegi doonaa beritoole Kulmiye, laakiin maanta waxaa idiin hayaa buuqiisa isagoo wata. Haddaa buuqiisa ayuu wataa Waddani aad iyo aad. Iminka waan daawan doonaa, ila soo daawo intaanan ka hor dhicin ka hor.
Reer Waddanow, may maqlaysaan? Mayla socotaan? Reer Waddanow, may maqlaysaan? Mayla socotaan? Walaalayaal, marka ugu horraysa waxaan idinka mahadnaqayaa inaad milicda iyo cadceedda u taagan tihiin inaad dareenkiina muujisaan oo aa horseedaan in Somaliland isbeddel ka dhaco. Reer Waddanow, mayla socotaan? Walaalayaal, sidaad wada ogtihiin, Somaliland
Ina Mooge yaa Ina Mooge saamayn badan buu ku leeyahay dhalinyarta, dhinaca dhalinyarta maaragtay saamayn badan buu ku leeyahay. Buuqeeday wataan iyo khaamaheeda iyo yaa markuu soo galay meeshu waa la istaagay. Ina Mooge bartan baan ka salaamaya, waxaan leeyahay aad baan kuu salaamayaa. Buuqiisuu watay maanta markuu soo galay beertii xorriyaddu waa la istaagay, saasaa loo istaagay, waa la yaabay. Ila sii daawo.
Waxaynu u yeedhaynaa odaygii.
Isbeddel iyo horumar. Allahu akbar, Allahu akbar. Nabadgelyada inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya, nabadgelyadu waa muhiim.
Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ma yaabtay? Intaanan wax kuu sheegin aduu ma yaabtay? Weli ila sii daawo, adigaa sii yaabi doona. Maanta reer Waddani waxay yidhaahdeen annagu bannaankaanu naallaa. Reer Kulmiye beritoole bartan kala soco. Ilaa xalay ilaa saaka waxaanu duubaynay waa Waddani aad iyo aad. Beritoole waxa u leh xusbiga Kulmiye, waanu sugi doonnaa Kulmiye, laakiin maanta buuqoogay wataan. Waxay yidhaahdeen waa nakaa. Reer Waddani aad baan bartan iiga salaamayaa. Ku soo dhawow. Weli fidhiyoodu aad bay u tiro badan yihiin, inkastoo la soo wada dhigi karayn, bal weli sii daawo.
Sinaan baan doonaynaa, sinaan baan doonaynaa. Cadaalad darraan uf nidhi, dadkoo la xidhaan uf nidhi. Xorriyad baan doonaynaa, dagaal baan diidaynaa, ammaan baan doonaynaa. Dowlado fashilmaan uf nidhi, mid daacada baan rabnaa. Harraad baan diidaynaa, xareed baan doonaynaa. Dhulboob baan diidaynaa, sinaan baan doonaynaa. Dhulboob baan diidaynaa, danguud baan doonaynaa. Sabool baan diidaynaa, barwaaqaan doonaynaa. Darxumadaan diidaynaa, daryeel baan doonaynaa. War sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Guul baan isku rajaynaa, guul baan isku rajaynaynaa. Waxaan maanta leeyahay waa reer Kulmiyow eeda badan.
Mahadsantiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ciidanka ixtiraamtaan, inaad si nidaam leh isu taagtaan, inaad is ixtiraamtaan, inaydaan is xidhiidhin. Waxaan idinka codsanaynaa safkaa hore iyadoon ciidanku idin riixin inaad dib yaroo baxdaan, inaad isnidaamisaan. Isnidaamiya, nidaamka inoo hagaajiya, aynu is ixtiraamno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Xisbiga Waddani guul! Xisbiga Waddani guul! Somaliland guul! Dabaaldegeenu guul! Ixtiraamku guul!
Cabdiraxmaan Cirro ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Saaka waa maalin taariikhi ah, waa maalintii koowaad ee xisbiga Waddani ololaha u lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad isugu soo baxdeen ee ugu soo buuxdhaafiseen fagaaraha Beerta Xorriyadda iyo xafiisyada magaalada Hargeysa iyo guud ahaan waddanka Somaliland. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay inoo dhacdo doorasho guula oo Somaliland guul ah oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo xisbiga Waddani ku guulaystaan insha Allah. Guul. Waxaan idinka codsanayaa inaad diyaargarowdaan, kaadharkiina diyaarsataan, in si fiican oo qurux badan oo ciidanka ammaanka lala shaqaynayo oo qurux badan aynu u bannaan baxno insha Allah. Guul, guul, guul! Aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Qoraxda intii hore Ilaahay dalaalin inooga sameeyey, daruur bayna haysay, imikana daruurtii baa inoo soo noqonaysa. Si fiican baa hawshaa isku daba dhacaysa. Waxaan markana u yeerayaa guddoomiyaha ololaha ee gobolka Maroodijeex, Khadar Axmed Khadar, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. Saxane wuu tegayaa, Saxane wuu tegayaa, Saxane wuu tegayaa. Somaliland wadajir iyo walaalnimo, Somaliland wadajir iyo walaalnimo. Waxaynu ku codaynaynaa isku duubni, wadajir iyo walaalnimo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaan iyo dhammaan ummadda reer Somaliland inay kaadharhkooda ilaashadaan, soo dhowaystaan, maalinta codaynta 13-ka Noofembar si fiican u codeeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Waxayna daashatay dawlad fadhiida oo aan waxba qabanayn oo.
Maciishadii iyo sixir bararkii kordheen, noloshii dadka qaali ku noqotay. Insha Allah waxaynu codaynaynaa musharaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani labadaba waynu codaynaynaa. Xisbiga Waddani iyo musharaxeenna madaxweyne labadaba maxaynu ku codaynaynaa? Labada.